Dhawaado daawadayaal, la soo dhawaado. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka DDS iyo madaxdiisa ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dagaaladii maanta ka dhacay muxuuha magaalada Baabili iyo Qoloji iyo Haradiinta iyo Liqaale. Dagaaladii maanta ka dhacay ee u dhexeeyay booliska dowlad deegaanka iyo jabhadaha Oromiya, maleeshiyaadka Oromiya iyo Arbaa Fatanaaga Oromiya. Oromiya waan ognahay, Etoobiya oo dhan baa taageersan, xataa makalakayaaga Etoobiya ayaa dagaalka maanta ku jira. Taasaan rabaa inaan isul taago iyo Oromo oo waxa weeye isbeen fariintay, Oromo oo iska dhaadhicisay hadday maanta federaalka iyagu xukumaan inay talada Etoobiya oo dhan goyn karaan, dhulka Soomaaliyeedna ay qaadan karaan, ayaan rabaa inaan isul taago. Maanta waxaan ogeyn, daawadayaal, dagaalkii shalay iyo daraad ka dhacay xeryaha qaaxooti, xerada qaaxotiga ee Qoloji ee u dhexeeyey Liyu Booliska, muxuu ahaa, Oromada iyo Arbaab Fatanaaga Oromada iyo Fadnooga Oromada iyo maleeshiyaadka deegaanka. Shalay iyo daraad marka dagaalo xunxun baa meeshaasi ka dhacay. Dagaalo xunxun ayaa deegaankaasi ka dhacay oo ay rabtay Oromadu inay dhulballaarsi ku samayso dhulka dowlad deegaanka, dhulka Soomaaliyeedna inay xoog iyo dhayalsi ku qaadato ayay rabtay, laakiin maleeshiyaadkii dowlad deegaanka ayaa iska caabiyey shalay iyo daraad. Marka dagaaladii dhacay, Liyu Booliska dowlad deegaanka kuma jirin ee waxaa keliyoo dagaalamayay maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka ee reer miyiga ayaa dagaalamayay oo iska difaacay. Maanta laakiin waxaa soo galay geesiyada Liyu Booliska ayaa soo galay. Geesiyadii Liyu Booliska ee waxa weeye dadka cadaabi jiray ayaa soo galay. Oromo marka cashir waxaa loo dhigay fara waaweyn baa loo dhigay. Oromo dhagaha faraha loo geliyey, dhagaha ayaa faraha loo geliyey, baaruud baa la waraabiyey, baaruud. Oromo waxay isku Oromoy maad joogtaan. Oromo waxaa laydinku yaqaanaa yaamba iyo inaad qaadataan majarafad, inaad beeraha fashaan ayaa laydinku yaqaanaa. Dad dagaalma tihiin, dad masaakiinaad tihiin. Ma Abiy Axmed baa been idiin sheegay? Abiy Axmed miyaa been idiin sheegay? Iyo waxa weeye abaagadhayaashan waxa weeye doqomada ah miyaa been idiin sheegay? Marka maanta dagaalkii ka dhacay deegaanka muxuu ahaa Haradiinta iyo Liqaale iyo wuxuu ahaa Qoloji, cashir lama ilaawaana ayaa waxaweye Liyu Booliska Oromiya iyo arbaa fatanaagoodii iyo fadnoogoodii cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Baaruudda aakaha, waxaweye baaruudda aakaha iyo dhashiikaha iyo boolyaraha iyo bariduleelka ayaa looga dhigay, muxuu ahaa, juice looga dhigay, juice liin camal loo waraabiyey. Allah yacizak, Liyu Boolisku waa igu banaan yihiin. Oromo oron dhalay baa te. Oromo haddaan Jigjiga ku noolahay, haddaan Goday ku noolahay, haddaan Soomaali oon Hargeysa ku noolahay, haddaan Muqdisho ku noolahay, haddaan Gaarisa ku noolahay, waxa kabaha ii baalasha waa Oromo. Waxa weeye makhaayadahayga saxamada ka tirtira ee miisaska ka tirtira waa Oromo. Waxa meel kasta aan ku liida waa Oromo. Waxa weeye kabatolaha waa Oromo. Oromoy marka adoo noocaasa ayaad iska dhaadhicisa caqliyad ah tira waa tiro badantihiin. Waxaad tiro badantihiin male, been baa isku sheegteen. Haddaad tiro badan tahay, intaa magaalo aan sheegay anaa kaaga badan. Hal meelow keliya ayaad Oromo iiga badantay. Xataa tira haddii la dhaho, Soomaalida ayaa Oromada, Soomaali baa idinka tiro badan. Soomaali tirana waa idinka badan tahay, tayana waa idinka badan tahay, geesinimona waxa weeye kuma gaadhaan. Oo Soomaali geesinimo meesha ay ka joogto waa la ogyahay. Hantina ma lahdina. Dadka foqorada ee beeralayda ee yaambada wata ee xabadda galeyda eegta ayaa tihiin. Sanadkii dhannaa xabad galeeya oo waxa weeye soo go-aysa ad eegataan. Geel ma lahdiina, ari ma lahdiina, beere ma lahdiina, dhul siman ma lahdiina. Buuro waxa weeye buuro dhaladood baad ku nooshiin. Laba dhagax laba dhaxdood galley ka soo baxday baad ku nooshiin. Bad ma lahdiino. Waxa weeye Ilaahay baa wuxuu idin baday oo idin dhigay meeshaa buuraha dhakadoodaa uu Ilaahay idinku beeray, oo xeeb Soomaali baa idinka dhaarisay, oo dekad wax idinkaga soo degta ma lahdiina. Xataa Jabuuti Soomaali baa iskale. Jabuuti soo Soomaali maa? Nimanka laandheereediga soo Ciise maa? Soo niman Soomaaliya maa? Marka Ilaahay baa wuxuu idin baday gaajo, dhul cidhiidhiya, buuro dhakadood Ilaahay baa idinku beeray. Annagana Ilaahay baa nagu beeray badda waxa weeye ciirigeeda, badda diilkeeda Ilaahay baa nagu beeray, badda ciirigeeda Ilaahay baa annaga nagu beeray, oo bad waxa weeye 4000 oo kilomitirna siiyey. Ilaahay baa dhul siman oo wuxuuna siiyey falaad ah. Annagaa beero rabin oo caano iyo cad baan ku noolay, iyo waxa weeye lacag baan cunay, bariis iyo baastaan cunaay. Beeraha haddaan u kacno sidii noo kale gelay Ilaahay noo baahiyana, dhul falaadoo siman buu Ilaahay na siiyey, oo togagu waxay saa u maraan oon dhagax lahayn oo buuruhu ku yar yihiin buu na siiyey. Ilaahaygaa waxa weeye nagu beeray meeshaas ayaan aaminsannahay. Ilaahaygaa waxa weye idinku buuraha dhakadooda idinku beeray ee xabadda gallayda idin baday, iimaansada oo aamina, iimaansada oo aamina. Haddii kale waxa weeye xabad baa idinka soo horeysa. Abiy Axmed beentiisa run moodeen miya? Abiy baa ayaan hore wuxuu lahaa Abiy waa diinlaawe, muslimna maaha, gaalna maaha, waa religious less wey, diin male Abiy Axmed. Wiilkaa xun baa been idiin sheegay oo idinka dhaadhiciyay miya 60 milyan baa tihiin, sidaa daraaddeed waa inaad dekad heshaan, wadahadal waa inaad dekad ku helo, haddaan wadahadal ku weyna waa inaad xoog xoog ku helo. Dekad yaad ka qaadan kartaan marka Tigree, Eritrean oo waxa weeye afar xaba ah oo geesinimo iyo hanti aan Soomaali ku gaadhin, oon tiro aan Soomaali ku gaadhin, oo xiniyaa karti aan ku gaadhin, yaa dekad Etoobiya qaadatay. Been baa isku sheegteen, been. Wallaahi bilaahi, waxaa laidinku sameeyaa dhisaan baa laidinku samaynaya. Ma Tigree baa ismoodeen maanta markii xabadda laisku riday, bareemka isneefa markii wa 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 laisku sii dhashiikaha dabaday wada jeedeen, iyagoo waxa weeye galleyda gadaal ka xaaraya, sa u tuuraya galley. Nacalaa sheedaan ku yaal, galleydii iyo waxa weeye kabajka ay cunayeen bay maanta wada xaareen. Oran baa tahay, beeraley baa tahay, makacdaa tahay, qodataa tahay, qori iyo waxa weeye waran Ilaahay waxa weeye kuma nisbaynin, shuqulna kuma lihid. Qori iyo waran Ilaahay kuma dhalinin, geesinimo Ilaahay kuma siinin, laandheerinimo Ilaahay kuma siinin, dhul fiican Ilaahay kuguma beerin. Laangaab baa tahay buurahaa saaran. Laangaab waxaa tahay ee muxuu ahaye Amxaaro oo libaaxa Afrika sheegata. Amxaaro oo waxa weeye libaaxa Afrika sheegata ayaan ka dhigay bisadii Africa, the cat of Africa ayaan Magistu ka dhigay. Adoo oron oo buuro dhakadood saaran oo xabad galeeya waxa weeye sanadkii dhannaa ay to risaqaagu tahay ayaa rabtaa inaad Soomaali isku taagto. Waad isbeen fariirta, waxaa iska dhaadhicisay Soomaalidu waxa weeye dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya way burburtay, maanta idinka waxa weeye idinka ra-isul wasaaraha Etoobiya. Adeer macaane, waxa weeye Adisa baa laydinka saaraya. Adisaba haddaan idinka saari weyno, maradayda hoosteeda waxa weeye ninkuma jiro. Oran xun baa tahay oo waxa weeye abaagadhaa, laangaab baa tahay, luuqadaada xataa Etoobiya lagama hadlo, waad yasan tahay. Kabahayga waxaa baalashay Abiy Axmed. Abiy Axmed walaalkii baa kabaha ii baalashay. Abiy Axmed walaalkii baa makhaayadayda waxa weeye miisaskeeda masaxa. Markaas hartaa inaa wax ii yeedhiso. Marka Oromo maanta Liyu Boolisku cashir bay u dhigeen. Dowlad deegaanku waa inuu digtoonaado. Oromo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Oromiya, Abaagadhe Maxamed Jowhar, giddigoodba waxa weeye waxay ka midaysan yihiin in 16 degmo ee oo 16 degmo oo ka tirsan waxa weeye gobollada ama zoonanka aan xuduudka la leenahay Oromiya inay qaataan labada sane ee soo socota ayaa qorshaha ugu jirta, oo ay Tuli Guuleed iyo waxa weeye degmooyinka ugu horeeyaan. Laakiin waa isbeen fariimteen. Xisaab waxa weeye beena ayaad Oromo isku dhufsateen, xisaab beena ayaad isku dhufsateen. Laakiin hadda waxa weeye indhaha laydiin shidaya. Maanta waxa weeye cashir farawaaweyn ma laydiin dhigay. Gallaydii iyo waxa weeye awadayga aad cunayseen soo waxa weeye sidii lo-dii gadaal kamaydan sii daynin. Liyubooliskaas iyo waxa Soomaali oo dhan baa isku kinkaashanaysa. Haddaad waxaan ognahay makalakayaaga dowladda Etoobiya, makalakayaaga inuu dagaalka ku jiro oo ciidamada Oromiya la safanya. Annaguna waxaan ballan ku qaadnay Soomaalida waxa weeye ilaa Muqdisho joogta, ilaa waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye joogta Xaradheere inaan dagaalka soo gelin, waayo Oromo o dhan baa dagaal ku jirta. Hubka Oromo ay noo isticmaalayso waa taangiyadii iyo BM-yadii iyo seeka iyo hubkii makalakayaaga Oromo isticmaalaysaa. Innaga marka Soomaaliya marka maxaa inoo diidaya inaan walaalaheen Soomaalida hubka kasoo qaadano? Hubka askarta Liyubooliska ay maleeshiyaadka lagu laayay waa hubkii makalakayaaga iyo ciidamada Etoobiya ee injirleyda ama kala injirta leh. Xataa mushaar ma qaataan ciidamada Etoobiya, runtaa isku sheegaynaay. Nin $20 mushaar u qaata ayaa Soomaaliya idiin dowladeynaya. Soomaaliya Oromada Soomaalida dhag say u nool yihiin, madaxooda cawska iyo qashinka ku jira madaxooda meelaha markay joogaan, quudkooda waxa weeye bunna, waa koobkaa yar ee bunnaaga, risiq ma haystaan. Cuntadooda waxa weeye waa canjeerada 10-ka habeen la qamiiriyey. Dad ku nool oo noocaa u nool maanta in waxa weeye shacabkii gobta ahaa ee DDS ee geesiyada ahaa ee Ilaahay waxa weeye warangalnimada ku manaystay inay u dowladeeyaan oo ay ka cabsadaan waa ayaan daro. Soomaalidu waa inay u midowdo qorshaha Oromiya ee uu horboodayo ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed. Oromuma waa in laga soo horjeesto sida Faano ee Amxaarada uga soo horjeesatay. Waa in Soomaalidu ay xabad kala hortagto, waayo Amxaar Oromadu waxay rabtaa in ay DDS qabsatay rabtaa. Cadowgeenna Axmaara ma oho, cadowgeenna Tigree maaha, cadowgeenna waa kaxadka nalali. Qabiil kasta waxa weeye qabiilka deriska la-a ayaa cadow u ah. Runtaan idiin sheegay, xal iyo habeen hore meesha waan ka sheegay. Annagu Amxaaro hadday dhul naga qaaday markay xukunka haysatay iyo hadday Tigree dhul naga qaadeenba, yay ku wareejiyeen? Canfar bay ku wareejiyeen galbeedka City.
Nagayna iyo Dirraba ayaa lagu wareejiyey, Oromaa lagu wareejiya. Xataa Amxaarada iyo Tigreega markay dhulka naga qaadaan, labadaa qowmiyadood Etoobiya ay hogaaminayaan, qowmiyadda ay ku wareejiyaan waa qowmiyadda Oromada ee deriska nalaa. Waa qowmiyadda maanta waxa weeye rabta inta yaraydee noo soo hadhay markay Tigree iyo Amxaarada dhulkeeni qaadeen oo Oromo ku wareejiyeen. Maanta markay hogaankii Etoobiya qabteenna, Oromo waxay rabtaa inay inta yarayd ee DDS u hadhay inay qaadato, Jigjiga inay qaadato, Goda inay qaadato, Guradhaameel inay qaadato, Mooyaale inay haaf qaadataan. Unaho waxa weeye magaalada Mooyaale laba u kala qaybsanta, qayb ka tirsan Kilil Arati oo gobolka Oromada lagu daray iyo qayb ka tirsan waxa weeye dhulka Soomaalida. Marka Oromadu qorshahaasay wadataa. Sidaa daraaddeed Oromaa cadow noo ah. Annagu qowmiyadda deriska nala ah waa Oromo. Oromaa cadowgeena, ama Muslim ha ahaato ama gaala ha ahaato, waxba nagama gelin. Waa Muslim. Tigree baa waxay nagu soo galeen Daarood baa nahay, Jabarti Carbeed baa nahay. Iyaguna waxay nagu soo galeen niman Diraan nahay, Soomaali baa isxignaa, Muslim baa nahay. Wada Muslim, Muslimkaa tahay muxuu yahay? Muslim cadow waa tahay. Tigree markuu dhulka iga qaado, adigu kuu dhiibaa. Aduu markaad kursiga ku fadhiisatana adaa raba in dhulka inaad qaado. Marka cadowgeena koowaad, Soomaaliya ay fahma, cadowgeena koowaad